Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya, ayaa waraysi gaara uu siiyey telefishinka Horn Cable waxa uu kaga hadlay wadahadallada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Somaliland, halkii uu ku dambeeyey dhismaha maamulka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo arrimo kale. Wasiir Odawaa ayaa ugu horreyn sheegay in ka maqnaanshaha Somaliland ay ka maqan tahay federaalka Soomaaliya ay dhabarjab ku tahay guud ahaan dadka Soomaaliyeed, isagoo rajo ka muujiyey in mar kale ay oggolaadaan Soomaali weyn.
Haddii laysla joogayo iyo haddii la kala tegayo, waa inuu ku yimaadaan miiska. Qolana inay tirahdo "Wallaahi ilaa ilaa waad joogaysaan", qolana inay tirahdo "Maya, wallaahi waa tagnay, waxaad rabtaan sameeya." Kuma ahaanayno laba dal ama kuma ahaanayno hal dal. Sida la rabo inaan ku wada joogno. Dabcan dadkan waa dad wada dhashay, waa dad ahla, waa dad isku xiran. Annaga waxaan aaminsannahay maqnaashaha Somaliland uu ka maqan yahay nidaamka hadda Soomaaliya ka jira wuxuu qayb ka yahay ducfiga iyo tabardarrida ka jirta Soomaaliya, qayb muhiim uu ka yahay. Laakiin waxaad moodaa jugtii inay ka tanbadisay analysiska, taxliilkii laga rabay reer Somaliland inay sameeyaan, oo ah: war dadkan waa dadkiini, hadday baahanayeen, hadday baktinayaan, hadday qaraxayaan, haddii dhib ka jiro, dadkiini baa halkan jooga. Contributionkii looga baahnaa anugu in laga helay uma haysto xagga Somaliland, laakiin wadahadalkaas waa furan yahay, albaab weyn baa ka furan.
Dhinaca kale, wasiirka ayaa la weydiiyey in wasaaraddiisu ay ku fashilantay dhismaha maamulka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana uu sheegay inay ku guuldareysteen hirgelinta maamulkaas, balse aanay weli ka quusan.
Qofka hadduusan wuxuu qaban waaye sheegin, waa kalsoonidiisa wax ka dhiman yihin. Ma aanan qaban, kuma aanan guulaysan ilaa hadda, laakiin ma aaminsanin inaan ku fashilanay dhammaanteed. Weli fursad baa jirta. Waxaana waa qoro isku dhiib. Waxaan rabaa inaan kuu sheego 2012-kii ilaa 2016-kii federaalku asuun waxba ka bilownayn markii laga reebo Puntland. Dowladdeennan hadda waxaa u qoran Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe inaan ku darnaan rabnaa, waa soo dhammaystirnay. Sababta waxay tahay, waxaan aaminsanahay 2016-ka, 2020-ka xukuumadda timaada inaan ka shaqayno in waddanku dowladaha hoose u dego oo heer dowlad hoose la dhiso, si muwaadinka codayn doona dowladdii degmadii uu la joogo maamulkii. Marka waa step kaloo noo dhiman ku soconno, laakiin caqabada ma jiraan? Waa jiraan ha aniga, laakiin hore kugu arar kugu siiyo. Waxaan ku yidhi waa hadnaan fiirinayn kuwa horean soo marnay, haddaad u compare garayso asagaaba amuu janno noqonaya.
Waraysigan oo wasiir Odawaa uu kaga hadlay arrimo dhowra oo xaaladda Soomaaliya ah waxaad goordhow ka daawan doontaan telefishinkan Horn Cable. Axmed Siciid Axmed, telefishinka Horn Cable, Muqdisho.